Meherkaa iyo nikaaxa waa u aqbala.
Arooskii qarniga islamarkaana la wada sugayay ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Labadan lamaane ee idiin muuqanaya ayuu saaka ka dhacay meherkooda magaalada Nairobi. Meherkan ayaase noqday meherkii ugu qaalisanaa ee ebed ummadda Soomaaliyeed. Gabadhan ayaana lagu meheriyey meherkii ugu qaalisanaa ee ebed gabar Soomaaliyeed lagu meheriyo. Wiilka ayaa isla goobta ku bixiyey meherkii uu ku mehersaday gabadhan Soomaaliyeed. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa oo idin tusin doonaa meherka lagu mehersaday gabadhan Soomaaliyeed inta uu gaarsiisan yahay. Balse intaanan marka hore muuqaalkan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa in qeybta hoose ee commenti aad kusoo qorto hambalyo. Sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, sina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada, kuna soo biirto page-keena adiga oo follow saaranaya. $50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda. Labadan lamaane ee idiin muuqanayo ayuu saaka meherkooda ka dhacay magaalada Nairobi, waana meherkii ugu qaalisanaa ee ibad ummadda Soomaaliyeed soo mara. Labadan lamaane oo aada loo sugayay meherkooda ayuu saaka ka qabsoomay magaalada Nairobi. Wiilka ayaa isla goobta ku bixiyey meherka uu ku mehersaday gabadhan Soomaaliyeed, wuxuuna noqday aroos cajiiba, islamarkaana dadkii oo idil ay u wada riyaaqeen. Qofna isma dhehaynin meher intan la eg ayaa gabadhan Soomaaliyeed lagu mehersan doonaa, wuxuuna noqday meher aan caadi ahayn, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay ku wada farxeen. Haddaba ila daawo qeyb ka mid ah meherkii saaka ka dhacay magaalada Nairobi. Waan filayaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan inaad soo gaartay. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, sidee ayaad u aragtaa? Nagula wadaag qeybta hoose ee commentiga, soona qor hambalyo adigoo u hambalyeynaya lamaanahan Soomaaliyeed. Hana ilaawin in page-kan aad follow dhahdo.